Kulankani oo soconaya muddo 5 maalin ah oo ahaa mid isdhexgal bulsho oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Kulankani oo muddadani ka socday Hotel Tawakal oo ka mid ah hoteelada ku yaalo magaalada Kismaayo ayaa waxaa loo qabtay bulshada ku dhaqan tuulada Yoontuy ee ka tirsan tuulooyinka hoos yimaado degmada Kismaayo. Kulankani oo ahaa mid isdhexgal bulsho ayaa waxaa munaasabada xiritaanka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Muuqbaahiyaha Som News TV oo mikrofoonka la dhex qaaday bulshadii ka qayb gashay kulankani isdhexgalka bulshada iyo horumarinta nabadda ayaa waxa ay sheegeen inta uu socday tababarkani in ay ka faa'iidaysteen waxyaabo badan oo ay ula noqon doonaan bulshadii ay ku matalayeen tuulada Yoontuy, iyaga oona ka warbixiyey faa'iidadii ay ka heleen inta uu socday tababarka.
Magacayga waa Abuukar Maxamed Farije, anoo ah guddoomiyaha tuulada Yoontoy. Waxaa noo socday seminaar 5 maalmood ayaa noo socday oo isdhexgalka bulshada. Aad baan ooga faa'iidnay, waxyaalo badan ayaan ka faa'iidnay oo hore aan u aqoonin. Se maanta waxaan hadda aan wadanaa waxaan kula tagno bulshada, aan u sheegno, ku wacyigelinno ayaan hadda maanta meesha aan kala tagnay. Aad bayna u mahadsan yihiin degmada iyo hay-adda markaas noo soo qabanqaabisay seminaarka. Marka aad baan ugu mahad celinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka faa'iiday isdhexgalka bulshada, sida micnaha bulshada wax loogu sheego, loo wacyigeliyo.
Maana Maxamed Allah, waxaan ka imaaday Yoontoy. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshaan wax badanaan ka faa'iiday. Maasha liil ii bar, maasha Allah, bulshada waa uu faa'iideyn karaa. Waxa uu deeqayana weji furfuran.
Xiritaanka munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay ugu horeyn guddoomiye ku-xigeenka degmada dhanka ammaanka, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, isaga oona la hadlay bulshadii kasoo qayb gashay tababarkani, una sheegay in ay dib ula laabtaan wixii ay ka faa'iideen tababarkani dadkii ay ka yimaadeen.
Amaa bacdu, maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii koowaad 2018, waxaan halkan ku soo xiraynaa seminaar ay qabatay degmada Kismaayo oo ay qabatay tuulada Yoontey. Seminaarkaas oo muddo 5 maalmood ah halkan ka socday, wuxuuna ku saabsanaa horumarka iyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Seminaarkaasoo muddo 5 maalmood halkan ka socday, insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadkii reer Yoontey ee tuulada Yoontey ee seminaarkan 5ta maalmood ah wax ku bartay, waxaan rabnaa inaad dib ula laabataan insha Allahu tacaala meeshii ama tuuladii aad ka timaadeen, dadkii aad gaarsiisaan sidii waxaad u barteen iyo isdhexgalkii bulshada iyo horumarkii bulshada iyo waxaad barteen, idinkoo ka kooban tuulada Yoontey maamulkeedii iyo arrimaheedii bulshada. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad dib ula laabataan oo waxaad barateen aad tuulada ku celisaan, nabaddana aad ka shaqaysaan, aadna la shaqaysaan ciidan.
Sidoo kale waxaa agaasimaha gobolka Jaamac Ugaas Jaamac Firi, isaga oona sheegay.
Dumarka waxaa laga rabaa waxa jira ee runta inay soo sheegaan. Gabdhuhu waxay ahaan jireen gabdhaha Soomaaliyeed. Dumarka waxaa laga rabaa waxa jira ee runta inay soo sheegaan. Gabdhuhu waxay ahaan jireen gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha runta aada u sheega. Yoontoy waa halbowlaha isku xidha Bulguduud iyo Kismaayo. Waan arkay, dhulbeereed badan baa ku yaala. Magaaladu way weyn tahay, dhismaha ka xun. Magaaladu waxay u degtay si iska dhexdeg ah, jidad male, ilaase magaaladu way weynta, aad bay weynta inkastoo.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.